Dhammaan madaxda sharafta badan ee xafladdan maanta iskugu timiday, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore u mahadnaqayaa runtii guddiga qaran ee xanuunka COVID-19 oo muddada 40 biloodba runtii hawl iyagan u ahaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan meeyarada halkan jooga iyo inta kale naga maqan oo runtii dadaal badan ka muujiyey iyagoo qudhoodu ka qaybgalkii iyo dagaalka aynu kula jirnay iyo maareyntii aynu kula jirnay xanuunkani. Waxaa kaloo mahadnaqayaa hay'adaha inagala shaqeeya mashruuca JPLG-ga oo iyaguna intii taalkooda ahaa inala garab joogay, horena aynu wada shaqeynay, iminkana habal inay mashruuca wax nagala qabtaan iyo xanuunkani aafada ku noqda adduunyada. Runtii waxaan qabaa diyaargarowga reer Somaliland, waxaan qabaa qaran ahaanay noqonay waddanadii Afrika ugu hor diyaargaroobay oo inagu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu bilownay diyaargarowga bishii labaad, taas waata keentay inay xanuunka faafidiisa ama maaragtay fiditaankiisu inagu yaraado. Taana waxaa keenay isku tashiga iyo maaragtay awoodaan meel isku wada geynay ilaa heer qaran, heer gobol, ilaa heer degmo aan kaga wada howlgalay. Runtii aad iyo aad baan waxaan isleeyahay maayaradu ha kala dadaal badnaadaan, haddana laakiinse nin walba itaalkiisa aad iyo aad buu runtii loo wada dadaalay, oo saa wasiirku sheegay, wasiiradu iga horreey sheegeen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa shaqada ay qabteen, gaar ahaan meeyarka Laascaanood. Runtii arrinta badan waxaa laga yaabaa dee habeenkii marka saacadaha dambe tahayna muraayadaas laga dhegeystaayo, ninka aada u soo galay shaashadda waxaa maayarka Laascaanood. Runtii aad aad iyo aad loogu mahadnaqo lahaa, sababtoo ah nadaafaddu lambaro ka markiiba kow itaalku qofku doonaan, laakiinse initiative-kiis koowaad raggii markiiba bilaabay buu ka mid ahaa. Aad iyo aad baan guud ahaan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu kalena u mahadnaqaynaa ninkan PMU-ga oo runtii muddo badan hawsha nala waday. Maalintii bishii wuxuu nala bilaabay afraad oo uu yidhi bal hawshii mashruucii JPLG-ga waartay haddaan wixii hore wax kaga soo goyayno iyo haddaan dhaqaalo ka helnaba waxbaan kusoo daraynaa, waqti dheer ha iska qaato, waxa uu soo helana wax yar ha noqoto. Oo runtii donors-kii de hal qolo wax ka soo helay oo ah qoladaasi Danish groupka. Aad iyo aad baa iyaga runtii ugu mahadnaqnaa mar hadduu codsiga uu gudbiyey Danish group, maaragtay dhammaan donors-kii uu wada gudbiyey, laakiinse jawaabta koowaad waxa bixisay Danish, marka Denmark baa bixisay. Runtii taana aad iyo aad baa runtii ugu mahadnaqaynaa. Ha yaraato, laakiinse waxay noqotay xus inay xustaan oo response plan-kii aynu maanta guud ahaan caalamka u qornay. Waxaynu wax ka haynaa hay'adda WHO oo EU-du wax ku taageertayoo PCR-ka iyo labada nin aqoon-yahanyan iyo agabkaa lagu isticmaalayo baadhinta mooyaane, response plan-kii intuu leekaaya dhana qaranku qoray wax kaloo hay'adoo laga jawaabay ma jirto. Laakiin JPLG intii taalkiisa runtii hadduu kusoo jawaabay, aad iyo aad baan isagana program managerkana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu dambeyn leeyahay hawshaasaa la sheego waynu ku dhex jirnay, waana la shaqaynayay. Iminkana inta yar inoo timida in sida ugu habboon loo manage gareeyo oo loo maamulo oo aad kusii kabtaan oo nadaafadii iyo nidaamkii intii ka dhinaa iyo qalab wixii ka dhinaa ee mashruucii soo kordhiyo. Runtii in aada loo aynu aad ku tala gashaan maan kuley idinku yeedhna maanta heshiiskan halkan lagu saxeexo. Shalay waxaa laga yaabaa waxaan shalay bixinay war weyn baan shalay bixinay runtii, annagoo ka fikir dhow wax ka eegnay inaan nidhi waxaan qaadnay xayiraadihii muddada dheer soo saarnaa ee dhibaatada xanuun keentay, laakiinse dadka qaarkii khalad ba u fahmeen. Xayiraaddii waa qaadnay laguma dayne, waxa weyaan maadaama xanuunkii lagu dhex jiro oo mar walba laga biqi karo, Ilaahay kama dhigana soo noqon karo ama uu fidi karo, waxa xayiraad kasta oo la qaaday habraac baan raacin ama protocol. Marka arrintan ku wada shaqayn doonaa heer gobol iyo heer degmiyo cid kastoo mas-uul kasta oo reer Somaliland ah. Waxaynu adkeynaynaa habraacyo. Haddaynu wax fasaxnay maaha fantashiru fil ardi ma noqonayso. Waxaynu adkeynaynaa sideed habraac baan soo wadnaa oo wada daabacan oo soo gaarsiin doono, oynu fulin aan ka dhigayna arrinteeda ina fulin iyo ganaax yeesho, xarig yeesho, si aynu ummaddeena sida la sheegay waa dadkeenu aada u dheg adag. Habraacyadaasaa la socda fasaxadda aynu fasaxnay. Haddaan waxbarasho fasaxnay, Haddaynu fasaxnay transport, haddaynu masaajid fasaxnay, haddaynu fasaxnay dadkii dibadda inooga imanayay, waxaasoo dhan waxay noogu fadhiyaan oo inay dadku khalad fahmin. Habraac adag baynu raacinay oo ku ilaalinayno intaa wasiir Saaca sheegayay intii lamid ah, oo ay kala fogaashihii lagama tegayo, farxaqa iyo nadaafadii laga tegi maayo, in xumadii dadka laga jeegarayo laga tegi maayo, waxa wixii lagu kala ilaalinayay inuu xanuunkaas ku fido kama tegayno. Marka ta maanta aynu farayna idinkuna maanta idinkaa ah gogashii, hoosiyaalkii, salkii ummaddu magaalooyinka ku urursanayeen, dadka mas-uulka u ah maayarada, runtii ta ku adkaynaysaan. Haddii xaflad la qabanayo, xafladdu xafladdii hore noqon mayso, waa xaflad protocol leh oo sidaa maanta dhan waa daalo fadhina. Mitir mitirka waxa u yar isku jiray imika ay soo saartay WHO, waxa u yar minimum mitir, waa 2 mitir, mitir iyo badh in la isku jiro. Marka waxaynu ku adkaanaynaa in muddada wixii uu jiro inta Ilaahay naga dhan noo kaxaynayo inaan habraacyadaasi aynu raacno. Aad iyo aad baan dhammaantiin mahadsantihiin.